Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil ayaa garabkayga taagan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ee xildhibaan, magaalada Hargeysa waxaa ku xidhan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, golihii wakiilada aad tihiin, bal arrintaas saad u aragtaa? Wax tallaabaa ma qaadeen laamaha dowladda ee ku shaqada leh sama kala hadashay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xadhiggaa waanu maqalay runtii, oo xildhibaano badan aad iyo aad bay uga xumaadeen. Ninka waxay ahayd in dee sharciga dastuuriga loo maro. Qofku hadduu dembi gacmaha kula jiro toos baa loo xidhi karaa, laakiin haddaanu dembi gacmaha kula jirin qofkaas waa in maxkamad soo xidhaa, laga soo qaadaa warrant oo la yidhaha ninkaas warrantkiisaanu doonaynaa. Laakiin qaabka loo xidhay runtii qaab aada u qaldan buu ahaa oo dastuurkeena Somaliland kasoo horjeeda.
Golihii wakiilada aad tihiin, golihii sharci dejinta, ma laamaha hay'adda dowladaha wax mar walba lagu eedeeyaa in dadka layska xidhayo, layska sii deynayo. Arrimaha ma ka hadasheen?
Arrimaha waanu kala hadalnay, horaa loogala hadlay, golihii hore way kala hadleen, gorahan rag fara badan baa ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay hay'adaha amnigu inay dastuurka ilaaliyaan, waayo iyagii haddaanay dastuurka ilaalin dee dastuur jabin bay samaynayaan. Waxaa loo baahan yahay inay dhowraan xuquuqda muwaadiniinta. Qofkii la xidhayo dembi faraha kula jirana in dee warqad waarant loo qabto lasoo xidho, qofkii aan kula jirin dembina dee in baaritaan la sameeyo la adeegsado. Cabdimaalik Coldoon wuu hadlay, arrimo fara badan buu ka hadlo xasaasiya. Arrimaha waxay ahayd runtii beri horena waa laga hadlay in arrimahaas xukuumaddu ay u saarto guddi soo baadha. Iminkaa la yidhi guddi baa loo saaray, bal guddida siday waxaan sugaynaa bal warbixin deg dega inay ka soo saarta arrintaa. Ninkaana xorriyaddiisa in loo soo celiyay ilaa intaa baaritaanka socda xaq buu leeyahay, waa nin muwaadina. Anigu runtii wax xog gaara kama hayo, marka labada arrimoodba waxba kama sheegi karo iminka. Waa waxyaalaha miidiyaha ku jira. Waxa weeyaan guddidan loo xil saaray waxaa muhiima inay dee si nidaamsan oo si maaragtay wargelina inay wax u soo saarto, ay baaritaan rasmi ay ku samayso sida arrintan loo soo afjaro. Saasaan runtii anagu soo jeedinaynaa. Wixii xadguduba ee muwaadiniintana inaan lagu xadgudbin ayaa muhiim.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan.